Waxaa la sheegay inay tahay free ay u tahay Etoobiya ee Oromo maamuli karto, waxay rabtay kala soo degi karto, maamulkeeda la wareegi karto, oo wax kasta oo dekeddaa ku saabsan hadda kadib aysan maamuli doonin Puntland iyo dadkii shacabkii horey u dhistay. Cid allaale ciddii maal gashatay, haddii uu fideogan ku soo gaaro, gaarsii. Beentay anigu nin leh, caddayntii anaa laiga sugayaa haddii uu warkaasi uu been noqdo. Waxaa kaloo la igaga fadhiyaa waxa weeye, haddii warkaasi uu noqdo war aan Deni ku xumaynayo, inaan ahay inagumeed inagumeed dhalay. Laakiin wax Puntland wada leedahay oo shacabka Puntland wada leeyihiin oo ummad Soomaaliyeed wada leedahay inuu maanta la yidhahdo haddana Etoobiya loogu darayaa waa ayaan darro. Teeda kale, waxaa kaloo qorshuhu igu soo gaarayaa, haddii ay free laguma wareejine, waxay ku isticmaalaysaa free. Haddii waa yahay, adduunka ma wax free yaa la arkay? Waayahay, daftadeena free aan ka dhigana. Marka adduunka wax free ah xaggee buu ka shaqeeyaa? Ii sheega. Marka waxaabana dhaamo nimanka Cisaaqaana dhaama, laftii nagaabaana dhaanta kuwa Cisaaqa. Sababtu waa maxay? Nimanka Cisaaq iyagu dekadooda si toosaaba loogu dhisaya, annagu mid dhisan baan rabnaa inaan hadda wareejinno. Siday warkay igu soo gaarayaanna hore inaa u wareejinnay. Ku-xumaynta ma aqaan, beenta kama ganacsado. Warkaas haddii uu war beena noqdo, anigaa la yeestaa. Laakiin warkaani waxa weeye war lagu xumaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, sababta dekeddaa loo bixinayo, maadaama Etoobiya iyo maantayto Soomaaliya meesha ay kala taagan yihiin la og yahay. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu caalamka ka codsanayaa inuu helo ciidamo ilaaliya baddii Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu codsanayaa inuu helo dhaqaalo lagu ilaaliyo badaha Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya. Waxaa maanta la daalaadhacaynaa in xoolahayagii aan haddaanu ilaashan karin, xataa dowlado walaalaha iyagoo noo ilaaliya inaanu helno baan baryaynaa. Halka kuwii hooyadii federaalka sheeganayey, kuwii la rabay inay maanta Puntland Soomaali lafdhabar u noqdaan, hadda la soo sheegayey dekedoodiiba inay maanta to Etoobiya ay free ugu gacan gelayso. Waxyaabaha yaab kalaa kuu sheegaya. Ra'iisul Wasaare Xamse xafidahullah, dabcan saamiga Daarood maanta ninkaasaa ku fadhiya. Kii ka xun dad badan baa neceb, leefleef ka waayey, xilal ka waayey, qabyaaladii qurun la hoos cararay. Marka tusaale ahaan qadiyadda Falastiin meeshu ka taagnaa waa la ogaa. Wuu ku mateli karaa dabcan, meel walba waa kugu mateli karaa. Maalintii u dambaysay luuqaddii uu kula hadlayay Oromada waa arkaysa. Kuwa xilalka ku haysta ee Daaroodka sheeganaya maalin lama ka haysaan iyaga oo ama Falastiin qadiyaddeeda dhinac taagan ama qadiyaddan Etoobiya ama Oromadan qashinka iyo qurunka ah meel cad ka istaagay? Waa maya. Marka qofka lagala hadla dantiisa ma aha inuu meel kale isku qaado. Waxaan annaga waa dantayda weeye, carruurtayda, carruurtooda, eheladayda, qaraabadayda, boqolaal sano oo dambe waa waxaa intifaacsan lahayn weye. Waxa maanta adoo nin ku xumaynaya asleedahay bixi waa ayaan daran. Marka lixaad kale, qof kasta oo Soomaaliya waxaa halkan uga sheegaya waxa weeye dekedayadii Garacad inay caawa free ku baxayso. Warkaas haddii uu been noqdo, haddii ay wax ka soo noqdaan, beentay nin leh Yacquub Siyaad baa noo sheegay waa inaad tirahdaan. Sababto waa maxay? Maamulkii iyo shaqaalihii baa ila soo wadaagay xogatan, shaqaalihii baa ila soo wadaagay xogatan. Waxay yidhahdeen muddooyinka soo socda iyo maalmaha soo socda qalabka iyo alaabteeda waa ka qaadan doonaa dekeddan. Oo xaggee baa aadaysaan marka? Waxay dheheen maamul Etoobiyaana imaanaya, nimankaasaa shaqaynaya, Oromaa shaqaynaysa. Annagana si cad baaxan lagu sheegay in baashaana free lagu bixiyey. War adduunka Ilahay ma wax free la arkay? War adduunka Ilahay ma wax free la arkay? Wareedha, xaggee inkaartu naga haysataa? War lugooyada xaggee naga haysataa? War dhibaatada xaggee naga haysataa? War dadka Soomaaliyeed maantayto ma waxa ay maraysaa in war aniga Orom iyo Hawiya dee Hawiya ay xiga. Qofka waxaa la rabaa hadal iyo ilka waa la caddeeyaa, hadal iyo ilkaba inay cad yihiin baa la rabaa. Aniga Hawiye iyo Oromo 200 jeer iyo 300 jeer iyo 400 jeer iyo 1000 jeer aniga Hawiya masiirkayga ku aaminaya oo gabdhahayga ku aaminaya oo dalkan ku aaminaya. Laakiin in intaa la eg anigay laftiinaga, anigay laftiinaga in intaa la eg iyo waxaan laftiinagaa dabada ku wata isma galno. Warka inuu cad yahay baa la rabaa. Isma galno oo isma dabadabaysanno oo isma naqaano. Xasan Sheekh Maxamuudkaas idinkoo cagaa u dugduugaa la qaatay. Xasan, Xasan Quruxow, Xasanow, Xasanow, idinkoo ku hayaa la qaatay. Intaana laftiinagaa ku haysaa. Laftiinagaa Xamarna kuma geyn karto, laftiinagaa Xamarna nama geyn karto, laftiinagaa xilna nama saari karto, laftiinagaa xilna naguma hayn karto. Maantayto dekad dhisan Oo aan dadka ugu faanaynay, oo caalamka ugu faanaynay, oo dunida ugu faanaynay. War hadde dekadda anugu uma dhisan Hawiye isaga celi. Dekadda waxaan u dhistay anugu Hawiye inuu igala intifaaco, oo wiilka Raxweyn ila intifaacsado, oo wiilka Madhibaan ila intifaacsado, oo wiilka Soomaaliyeed kasta uu ila intifaacsado. Ciddii kale ee ajaanibana dee dalkan fowdo maahay, layskama soo galeen, shati inay ku soo galaan. Marka waxaan maanta maraynaa marka in la dhaho annagaaba dekado free idii haynaba. Nimankan reer waqooyiga ah ee dhulkooda bixiyey, wallaahi kuwaana ka doqonsan oo qadiyadda Soomaalinimadan kula wata, Soomaali aan hadafkiisana caddayn karin oo madaxdooda la haysto. Shacabkii baa soo haray. Marka shacabkii indhihii baa laga tuuray. Qof allaale qofkii u hadli jiray waa la aamusiyey. Cid allaale ciddii ummadda wax u sheegi jirtay qol baa lagu xaraystay. Cid allaale ciddii dadka wax u soo gudbin jirtayna leefleef baa loo qoray. War dhibaataana haysata. Hadda qaraxa maanta Boosaasi ka dhacay oo dhibaatada lookeeta ka dhacday, dad baa isoo wacay oo waxay leeyihin, "Maxaa qaraxa u sheegaysaa?" Anuma qarax baan sheegay mise waxaan horta dhiig shubaa iri? War dhiig shubaa ini baa iriye, ma waxa sheegii baa wuxuu noqday ceeb iyo cay noqday. Meeqa sanaa anu wax sheegay? Maanta igu horsana wax sheego. Dadku Yacquub Siyaad miyaysa aqoonba? Dadka Yacquub Siyaad macaawa ugu horreysa, madna caawa la baranaya Yacquub Siyaad. War qadiyadeeda waa caddaynaya. Anu Xasan Sheekh Maxamuud baan garab taagna oo dhiigga u shubaya, oo dheecaanka u shubaya, oo dhuuxa u shubaya, oo wiil kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo caqli leh oo damiir leh, waxaan ka codsanayaa inuu qadiyadda Soomaalinimo iyo Oromada madaxweynaha ku taageero. Dastuurka waa la furayaa, Arbacada dastuurka la furayaa, waana la ansixinayaa. Farriin waxaa u diraya oo baaq u diraya oo cod dheer baa ugu sheegaya, weliba cod dheer baa ugu sheegaya, cod dheer baa ugu sheegaya dastuurkaas Arbacada inta la furo in si weliba dhib yar loogu farxasho. Sababtu waa maxay? Aniga war ka dhegaysan maayo kuwii shalay federaalismka diidanaa oo ku dheggan ninkii shalay federaalismka dhisay. Maalintaa meesha fadhido way fiican tahay, maalintaa meesha ka maqan tahayna way xun tahay. Maalintaa meesha fadhido reere qabiil bay waxay noqonaysaa, maalintaa meesha ka maqan tahayna ii sheeg waa beella weeye. Keligaabaa waddaniya, keligii Waddani, keligii caqlilaawe, keligii caqlilow, keligii guulayste, keligii Waddani, keligii waxbarte, keligii ii sheeg badgate. Waa ayaan dare lixaadkeeda leh. Xildhibaanada baaq dheer baa fariin ugu idinkoo ku xumeynaya Etoobiya, idinkoo ku xumeynaya Imaaraatis, idinkoo ku xumeynaya inta Soomaaliya ku soo duushay, ansixiya. Luuqa ugu diray nin walba xildhibaankaaga, luuqa ugu diray dastuurka beritooda ansixi. Hadal caataay waaliid Xasan Sheekh Maxamuud dadkaa meeshu kaga adkaanayo oo barida dhulka ugu dhufanayo oo intuu qoorsagaaro saa u qabto, halka intuu ku intaa halka intuu geliyo uu dhahayo Soomaali naga inuu ku guro, waxaa ka xigta keliya dastuurkaasoo Arbacada uu xayow ku siiyo wey.